Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida araada allahu bicabdihi alkhayra cajala lahu alcuquubata fi ddunya, wa ida araada bicabdihi ashara amsaka canhu bidanbihi xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: idaa araada allaahu, hadduu Allah doono, bicabdihi, addoonkiisa la doono, alkhayra, khayr la doono, cajala lahu alcuquubata, wuxuu u soo dedejiyaa ciqaabta ayuu u soo dedejiyaa, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda. Adduunyada gudaheeda ayuu ciqaabta ugu soo dedejiyaayoo dembiyadiisii wax ka mida ciqaabta lagu ciqaabaayo, lagaga ciqaabaayo, ayaa adduunyada loogu soo hormariyaa. Wa idaa araada bicabdihi ashara, wa idaa araada, markuu Ilaahay doono, bicabdihi, addoonkiisa uu la doono, ashara, sharka la doono, amsaka canhu, Ilaahay ciqaabta waa ka qabtaa oo waa ka baajiyaa, bidenbihi ay bisababi denbihi, dembigiisa daraaddii ayuu cuquubada kaga baajinayaa, markaasaan ciqaabta ku dhacayn, xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu markaa kula kulmo oo uu la tago, bihi ay bidenbihi, dembigiisii xaaluu ku dheehan yahay. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa dembigee. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa uu kula tago isagoo dembigii sidii ugu raran aan waxba ka dhicin. Ya wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Ina cidama aljazaa'i, abaalmarinta weyn ee qofka sawaab iyo ajar lagu abaalmariyaa, maca cidami albalaa, waxay wehelisaa oo la jirtaa balaayada weyn. Yacni dhibaato weyn hadday ruuxa ku dhacdo, abaalmarin weyn oo ajar siin ah oo sawaab siin ah ayaa lagu abaalmariyaa. Yacnii wax weyn oo dhibaatooyini markay ku dhacaan ayuu sawaab weynna helayaa iyo abaalmarin weyn. Wa ina Allaha tacaala idaa axabba qawman, wa ina Allaha, Allah tacaala, Allah isagaa korreeye, idaa axabba qawman, markuu qolo jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaanaa oo dhibaatooyin buu ku imtixaanaa, masaa'ib dunyawi ah, musiibooyin adduunyo ayuu ku imtixaanaa. Faman radiya falahu aridaa, ku kastoo raalli noqdaa oo Ilaahay qadarkiisa ku raalli noqdaa, falahu ridaa, waxaa u sugnaaday raalli ahaanshaa u sugnaaday, Allah ka raalli noqonayo. Waman sakhita, ku kastoo cadhoodana oo Ilaahay qadarkiisa u cadhoodana, falahu sukhtu, waxaa u sugnaaday cadha ayaa u sugnaaday. Assukhtu iyo assakhatu labadu waa bannaan, waa laba weji. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasan, waa xadiis xasana weeyi. Xadiiskani wuxuu inoo tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka Ilaahay khayrka la doonaayo cuquubaad iyo dhibaatooyin baa adduunyada lagu imtixaanaa, oo markaa adduunyada ayaa dhibaatooyin ku dhacaan. Dhibaatooyinkaasna ciqaab waxay ka yihiin dembiyadii uu galabsaday, ila musiibo kastooo qofka haleeshaa waxay ku timi sabab dembi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleeloo musiibii waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen, gacmihiinnu waxay kasbadeen bay idinku haleeleen. Marka dembiyadii u shaqaystay adduunyadaa lagaga daadinayaa, masaa'ibtaa iyo dhibaatooyinkaa lagu sallinaya. Dhibaatadu ha kaga dhacdo xagga jidhka ha kaga dhacdo, caafimaad darro ha noqoto, ubadka xaggiisa ha kaga dhacdo, ubadku ha ka baxaan, dadka uu jecel yahay ha ka dhintaan, xoolo la'aan ha noqoto, yacni marka dhibaatooyin kaleoo lagu imtixaano oo ku dhaca ha noqoto, dad dhibaateeye ha noqoto, xaqdarro in markaysaga lagu dulmiyo ha noqoto. Kullu dalika waa masaa'ib dunyawiya. Masaa'ibtaa dunyawiga ah ayaa dembiyadii lagaga daadinaya, dembiyadii ayaa lagaga daadinaya. Hadduu Ilaahay addoonkiisa shar la doonana dembigii waa u kaydiyaayo, ciqaabtaa uma soo dedejiyo. Saas aawoodee caafiye iyo ladnaan iyo markaysaga badhaadhu adduunyada iskaga nool yahay, siduu u bucbucbucleeyuhunbaa mar keliya qalaf la qabtaa, dembigiina waxa weye u hilan yahay, halkaasuu taagan yahay, ya waxba kama tegin. Marka waxa weeye dabeedna markaasuu ciqaabtii aakhire la kulmaya. Cuquubada aakhirana dee saacaddeeda waxay ka tahay, waxay ka daran tahay adduunyada dhibaatadeeda oo dhan. Yacani waxa weye wakhti yar lama xamili karo, saacad waaba badantaybe. Naarta aakhiro yacni waxa weeye aad iyo aad bay u culus tahay. Oo sida jannadu marka waxa weeye ay adduunyada uga sidato oo la mawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha, ayaa cagsiguna bilcagsi yahay. Ya yacni waxa weeye wax yar oo naarta ah ayaa marka adduunyadoo dhan dhibaatadii taallay baa ka daran. Markaa saas aawadeed Yacni waxa weeye ruuxa dantiisa weeye masaa'ibta dunyawiga ku dhacaya. Musiibatulmasaa'ib waxa weeyaan waa musiibada diinta qofka kaga dhacda. Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Laakiin masaa'ibta adduunyadu waa sahal, noocay doonaan ha noqdaane. Waxaa la rabaa qofku inuu ku sabro, inuu adkaysto, inuu qadarka Ilaahay raalli ku noqdo, inuu waxaweye ogaado masaa'ibtani dantiisa inay tahay, in wax kaloo ka weyn lagaga gudbay inay sidaas tahay, waa inuu markaa ogaadaa, sabirna la yimaadaayoo ku sabraa. Xadiiska qaybta kale waxay sheegaysa abaalmarintiiyo sawaabka weyn ee ruuxa la siinaya aakhiro waxay ku ladhan tahay in adduunyada masaa'ib fara badani ku dhaceen oo masaa'ib waaweyni ku haleeleen. Marka musiibadaa weyne adduunyada ku haleesho, yacni hadduu ku sabray oo ku adkaystay oo qadarka ilaahayna ku raalli noqday, aakhiro wuxuu helayaa dembi daadin faran badan oo dembigii laga daadiyo wax badani ka dhinmeen, iyo yacni sabirkaa iyo acmaasha kale uu la yimina inuu marka waxa weeye sawaab iyo ajar ku helo, sawaab iyo ajar inuu ku helo. Weliba marka masaa'ibtii waxaa ku sugan nooc wacdi ah, oo see wacdigu ugu sugan yahay qofka marka musiibadu ku dhacdo kibirkii nafta iyo isla weynidii iyo wixii oo dhan baa ka baxaya. Wuxuu garanayaa qadarkiisii inuu daciif yaho taag daran yahay. Waxaa laga yaabaa inuu tadarruco oo Ilaahay xasuusto oo geeridii xasuusto oo yacni marka waxa weye dabeedna marka waxa weye Ilaahay u dembidhaaf weydiisto oo uu toobad keeno oo musiibadu ay uga rayso. Yacni waxa weeye dad fara badan ayaa musiibada markaa ku hagaaga oo inta hore markaysaga waxaan yacni kibirka iyo waxay ku sugan yihiin iyo markaa ay markaa xumaanta ay samaynayaan ay fara badan tahay, laakiin marka waxa weeye ay masaa'ibtaasi ku dhacaan ayaa qaarkood toobad keenaanoo markaase xaaladdoodii wanaagsanaataa uu is yidhahdaa xaaladdaadii dee khatar baad ku sugan tahaye, waad iska socotaaye haatan markaysagaa toobadkeen, haatan toobadkeen. Qiso dhowr goor aan ka warramay, nin markaa dhakhtara oo wadaada ayaa wuxuu ii sheegay oo yidhi markaysaga waxaa naloo keeno dhakhtarka laygu keenay buu yidhi, nin xanuunsanaya oo walaalkii wado. Waa baadhnay, waxaanu ka hellay buu yidhi xanuunkii khatarta ahaa ayaannu markaa ka hellay buuhi, marka waxa weeye aidiska la odhan jiray. Markaan xanuunkii ka hellay baan iska wacdiyey buu yidhi. Markaasaan ku idhi dee inta qof markaa uu xanuunsanayaa mid kale oo markaysa markaa caafimaad qababa dhintaa oo ka horreeya, qof xanuunsanaya wakhti badan noolaadaana waa jiraa. Adigu uun hadal markaa sabirsiin ah oo intaan sabirsiiyo aan leeyahay uun dee marka waxaan Ilaahay iska bari, Ilaahayna u toobadkeen, yacni waxa weeye goortii lagu qorun baad dhimanaysaa, waxaa laga yaabaa un qaar dee caafimaad qabaa inay kaa horreeyaan, hadal uun calaa hada alminwaal ah baan ku idhi buuri. Waa iga tageen. Wax kaalmaatiya kolley un dhakhtarrada laga siiyaa oo iska kaalmaati ah. 6 bilood dabadeed baa waxa igu soo noqday buu ninkii walaalkii waday baa igu soo noqday, isagoo iga shukri naqaya maalintii wacdigii iyo waanadii aan siiyey iyo sabirsiintii. Dabeedna wuxuu uhi walaalkay horta waa dhintay buuhi, laakiin xanuunkani walaalkay waa uga reeyey buuhi. Intaan xanuunkani ku dhicin buu yidhi salaad iyo soontoonna ma aqoon, salaad iyo soon midna ma aqoon. Weliba cayda xunna waa ku hadli jiray, waa caydii gaalnimada ahayd, taana waa ku hadli jiray, salaad iyo soonna ma aqoon. Maalintii markaan halkaa kugu nimi ee aad wacdiday, maalintiibuu toobad keenay, wixii ka baxay, cibaadadii bilaabay, wixiina waa ka baxay. 6daa bilood cibaadadii waa waday, 6daa bilood cibaadadii waa waday. Naftu waxay kaga baxday buu yidhi masjidka gudihiisa, isagoo makhrib tukaday cishana ku sugaya baa naftu masjidka gudihiisa kaga dhacday. Bal xaaladdu markii hore ku sugnaa halkuu joogay iyo halkuu ku dambeeyey intay isu jiraan wax shaqa iskule maaha. Isagoo xanuunsanayoon xataa masjidka daynayn, markaasaa makhrib isagoo tukaday cishana sugayay naftu masjidka gudihiisa kaga dhacday. Marka waa uga reeyey xanuunkani. Marka yacni waxa weeye dad fara badan waxaa laga yaabaa inay toobad keenaan marka xanuunnada waaweyni ku dhacaan ama xaaladdiisa u ogaado inay aad u culus tahay, baa waxaa dhici karta inay toobad keenaan. Marka masaa'ibtaasi waa in qofku aanu sharaysan, waa inaanu qadarka u cadhoon, waa inuu sabraa, waa inuu qadarka Ilaahay raalli ku noqdaa, waa inuu ogaadaa arxamu raaximiinkii naxariista badnaa oo cid walba uga naxariis badan, aabbihii iyo hooyadii uga naxariis badan. Allah waa kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada, waa arxamu raaximiin. Aabbaha iyo hooyada arxamuraaximiin maaha, cid naxariisata kii ugu naxariista badnaa maaha, laakiin Allah waa arxamu raaximiin. Yaa kaasaa marka waxa weeye kuu qadaray. Saas aawadeed waa inaad ogaataa masaa'ibtan adduunyadu inay tahay dantaada, inay tahay waa inaad ogaataa, waana inaad ku sabirtaa. Wuxuu kaloo markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay hadduu qolo jeclaado waa imtixaana. Adduunyada gebigeeda maxaa loo abuuray? Dee imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah waa ka abuuray nolosha iyo geerida mid walba. Muxuu u abuuray? Si uu idiin imtixaano ayukum axsanu camala, kiinebaa wanaagsan xagga camalka. Adduunyada gebigeeda waxaa loo abuuray imtixaan. Ya, imtixaan baa laynoo abuuray. Marka saas aawadeed ruuxa Ilaahay jecel yahay waa imtixaanaa. Marka hadduu ku sabro qadarkana ku raalli noqdo, waxa weeye fadligiisii iyo ajarkiisaa sii weynaanaya. Ya, yani waa weynaanaya. Faman radiya falahu rida. Ku kastoo raalli noqdo qadarka Ilaahay ku raalli noqdaa, raalli ahaanshaa u sugnaado, Allah baa ka raalli noqonaya. Ku kastoo cadhoodo qadarka Ilaahay u cadhoodana, Allah baa u cadhoonaya. Masaa'ibka markay yimaadaan, kow waxa waajiba sabirka. Shayga labaad wuxuu yahay alridaa, waa raalli ahaanshaha lagu raalli ahaado Ilaahay qadarkiisa iyo masaa'ibta lagu raalli noqdo. Culammadu waxay isweydiiyaan sabirka garanna inay waajib yahay, raalli ahaanshaha lagu raalli noqonayo Ilaahay qadarkiisa iyo masaa'ibta uu kugu imtixaanay ama kuu qadaray waajib miyaa mise waa sunne? Ahlucilmigu waxay ka leeyihin laba qowl. Qowl odhanaaya waajib weeye iyo qowl odhanaaya sunne weeye. Laakiin culammada muxaqiqiinta qayb ka midii siday ku tageen waxa arjaxsan qowlka ku saabsan inay sunno tahay. Oo wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, amaruu nebigu amray ma soo aroorin ku raalli noqda, yacni masaa'ibtii qadarka Ilahay idiin qadaray. Ee waxaa soo arooray ammaan la ammaanayo cidda la timi la ammaanayo, sawaabna loo sheegayo, raalli ahaanshana loo sheegayo. Taasna waxaa laga qaadanaya marka inay sunno tahay baa laga qaadanaya. Laakiin bacdu ahlicilmi oo ku tegey waajibnima waa jirtaa. Marka faman radiya falahu ridaa, ku kastoo raalli noqdaa yacni raalli ahaanshaa u sugnaado Ilahay baa ka raalli noqonaya. Waman sakhida fa calayhi sukhtu. Waxay deliishadaan qolyaha waajibnimada sheegayaa waxa ugu xoog badan xadiiskan. Waxay leeyihiin maadaama raalli ahaanshihii Ilaahay lagu helaayo, cadhoodka loo cadhoodana yacni marka cadho Ilaahay ka dhalanayso, waxaa laga qaadanayaa in lagu raalli noqdaa Ilaahay siduu kuu qadaray aad ku raalli noqotaa iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka uu kuu qadaray inay tahay mid waajiba inay tahay. Laakiin waxa weeye dee cadhoodka iyo raalli ahaanshaha waxba u dhexeeya. Maaha haddaan raalli ahaansha jirin ilaaba ilaa cadhood baa jira. Waxaa dhici karta bayna bayn markaysaa inuu xaaladda noqdaa dhici karta. Sidaas aawadeed cuquuba inay ka imanayso oo markaysa ama cadho Ilaahay ka dhalanayso raalli ahaanshii in la waayey, yacni markaa kuma caddee sukhtigu hadduu yimaado uun oo Ilaahay qadarkiisa loo cadhoodo oo masaa'ibtii markaysa maxaa waxaan laygu imtixaamaya oo qofku naftiisii hiifo, yacni marka waxa weye kaannahu in la dulmiyo kale uu hadlo, dee kaasi xumaan buu mutaysta, cadho Ilaahay buu mutaysta, khatar buu ku sugan yahy. Yaa Ilaahay kaama gardarra, Ilaahay waxa uu kula doonayaana waa dantaada weeyi. Sida marka uu kuu qadaray waa inaad ku raalli noqotaa, waana inaad ku sabirtaa. Marka sida saxiixa ah waa in raalli ahaanshuu yahay yacni markaa sunno yahay, laakiin waajib aanu ahayn.